Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, sida loogu kala raayey iyo sida loogu kala adkaaday, ninkii Lafta Gareen ahaa awoodaha uu la soo baxay xilligan. Sidoo kale toddobaadyadan gudahooda ayaa waxaa dhici karta inay ka bilowdaan doorashooyin Galmudug. Doorashada Galmudug faragelinta ay ku leeyihiin kooxda Saqmi ee hogaamiye Garguurta maxay tahay? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo golihiisii wasiiradu salay maxay soo bandhigeen? Sidoo kale dowladda Puntland oo ayana hadallo dhaxalgala ah sii daysay shalay. Barnaamijyadaas oo dhan ayaan idiin qaadadhigayaa. Barnaamijkaa share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidina nagula soo wadaaga. Qodobka koowaad ee aan qaadaadhigahayo waa dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidaa ogsoontihiinba, toddobaadkan gudihiisa waxaa la waraystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waraysigaa uu bixiyey ayaa waxay ahayd Baydhabo ama Koonfur Galbeed dhammaan inaan gacanta ku qaban doonno, ciidamadannaduna ay dib u soo rogaal celiyeen. Dagaalkii hore waxay u geli waayeen oo ay uga baaqsadeenna uu sheegay sababtaas waxa ay ahayd iyo sida ay u dhacday. Waxa uu sheegay xilligaas waxaa isdiidanaa oo ayagu isbeddel moodayey hadaaqi ka soo yeeriyey Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ee ay kooxdaanu hadda wakhtigu ka dhammaaday ee Garguurtay iyo Aadan Mihinge iyo wixii noocaasa, Shariif Istakiin iyo hoosna dhinac ka qaylinahayay iyo waxyaalaha noocaasa, in dadku isbeddel iyo dowladnimo loo samaynayo, taasoo dadku aysan kala aqoonin badanaaba. Waa run oo dadka Soomaaliyeed xilligan haatan ah ma ay qiimeeyaan wanaagga ee waxay qiimeeyaan xumaanta, markaa kabacdi ayay baraarugaan. Waayahay, marka wuxuu sheegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayadoo aan shacabka reer Koonfur Galbeed markaas aad u dhaliilahayaan ama ay ka soo horjeensadeen maamulkii ka jiray Koonfur Galbeed ee anigu aan madaxweynaha ka ahaa, diidmadaas darteed in shacabkanaga iyo maatadayada la xasuuqo, ujeeddana anigu aan fahansannahay, maadaama shacabku ay nala garan waayeen, xilli aan fogayn inay garan doonaan inaan annagu u fiicannahay iyo in cadowgu u fiican yahay inay kala bartaan ayaannu u dagaalami weynay buy. Sidaa darteed waxaan go'aansannay inaan hadda ka baxno. Markii aan ka baxnay, shacabkii loo yimid waxaa loola dhaqmay si ka baxsan shuruucda aadamaha iyo tan diinta Islaamkaba. Damac nooc kastoo uu yahay ayaa lagu fuliyey lagana samaystay iyo dadkanagii dhammaan Koonfur Galbeed, oo ay ugu horrayso caasimadda hadda xarunta u ah maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed, waa Baydhabe. Intaa ka bacdideed doorasho ayaannu ka qabanaynaa bay dhaheen kooxda Garguurta ee wakhtigu ka dhammaaday. Doorashadaas siday u dhacday iyo siday ahayd iyo wixii dadka lagu samaynayey, dadkii oo dhan ayaa ka gidaaday ama ka biyadiiday, sidaa u taqaanaanba. Dadkanagii waa noo yeerteen, waxay dhaheen hal horaan run moodnay wixii meesha ka dhacay oo foosha xumaa oo nala ku sameeyey waannu aragnaa. Xilligan waxaan u baahannahay dowladdannadii. Haddaan nahay shacabka reer Koonfur Galbeed waa ayidsannahay. Haddaan joogno Raas Casayr iyo Raas Gambooni intaba waxaan taageersannahay madaxweyne Lafta Gareen, ciidankiisii iyo dowladdiisii iyo maamulkiisii ayaannu taageersannahay. Madaxweyne soo noqo. Go'aanna waxay ku gaareen in ciidamadu shacab iyo kuwii Daraawiishta hore u ahaayoo la khaldayba intuba ay xoreeyaan, kana xoreeyaan cadowga salballaarta ah ee ku soo duulay ama habka qabiil rabay inay ugu qabsadaan Koonfur Galbeed, taas oo hadda ka hor dhacday oo dee dadku durbadiiba arkeen inay bilaabatay. Magaalada Baydhabo marka xalay waxaa ka dhacay dagaal kafool kafool ah.
Dagaalkan waxaa ku gacan sarreeyey, sidana loo xaqiijiyey, ciidanka xaqudirirka ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdoodaba oo uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xalay magaalada Baydhabo dagaal waxaa ka dhacay kharaar, aad u kharaar oo dhowr jiha ah. Sidana loo xaqiijiyey, waxaa naloo sheegay ilaa iyo xilligan haatan ah inay ku soo dhurmayaan, saacadba saacadda ka dambaysana ay gacanta rabaan inay ku dhigaan dhammaan Koonfur Galbeed oo ugu horraysa Baydhabo. Kooxdaanuna waxay noqdeen fadhi kudirir, gudahay ku carareen, bannaanka waa layskala yimid, saldhigyo waa laga qabsaday, askar maxaabiista waa laga hayaa, qaar waa la laayey, qaar waa dhaawac. Xalay hoog iyo haantooley ayaa ku dhacay Garguurte iyo kooxdii qabiil ahaanta ugu soo duushay Koonfur Galbeed. Waxaan idiin rajaynayaa dadka reer Koonfur Galbeed sharaftiinna iyo karaamadiinna marka hore haddaad hadlayseen dib inaad boorka uga jafteen, dib inaad u yagleesheen madaxweynuhu inuu yahay Lafta Gareen, dowladduna ay tahay dowladda uu ka yahay madaxweynaha Lafta Gareen. Shacab ahaan iyo ciidan ahaan inaad xilligan haatan isku aragti tihiin, inaad ku soo rogaal celiseen, inaad iska dulqaadaan maleeshiya beeleedyada idinku soo duulay oo hadda ka hor aad u soo cabtunteen, balse aad fahanteen, ogaateenna waxa ay yihiin iyo waxa ay gadaal ka xambaarsanaayeen. Waayahay, marka Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed waa isxoraynayaan. Qodobka labaad, sidaa ogsoon tihiinbaa baryahan waxaa ka socota Galmudug in loo dareeri doono doorasho hor iyo xalaal ah, in la qabanqaabinayo guddi doorasho. Reer Galmudug ay yihiin dad isku tashanaya, kana tashanaya wax kaste oo xun ama faragelin qaawan ah ama dawlad mudaxileedkeedii dhammaaday, madaxweynaheedu xilligan haatan ah markuu diiday inuu asagu tii federaalka qabto, tii maamul goboleedyada isagoo sharciyad haysta uu diiday inuu qabto, xilligan haatan ah inuu yahay marxuun dhintay, wax ma maamulo. Sidaa darteed waxay go'aansadeen dadka reer Galmudug inay ayagu doorasho qabsadaan, daadaheeyaan. Madaxweynaha hadda asaguna laftirkiisu wakhtiga ka dhammaaday ee Galmudug, ninka la yidhahdo Qoorqoor, inuu yahay isku keene la tashanaya dadkiisa, talada halkaa ka wada, halkaa baasho ay ka sii soconayso, laakiin wax gadaal loogu noqonayo aragti Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin ayuu caddeeyey. Reer Galmudug, tashiga aad tashateen iyo isku tashiga aad waddaan iyo inaad doorasho aad gelisaan Galmudug muhiim weeye, doorasho weliba xor iyo xalaal ah ee aan daaha gadaashiisa laga maamulaynin. Haddana nin wakhtigu ka dhammaaday oo asagu saakay ah neef la gowracay geeda kama waabto, kuna ceeboobay 4tii sano oo uu muddaxileedkiisu shaqaynayey, dalkii iyo dadkii, dowladnimadii, shacabkii baabi'iyey, dhinac baa noocuu rabo ugu duulay, mid uu ku duulo iyo mid uu barakacsho iyo mid si intaba uu ka dhigay. Saakay oo wakhtigu ka dhammaaday in laga rajeeyo ama laga dhursugo inuu xilligan asag oo doorasho qabto, waxaad mooddaa taasu inay tahay laba siyaabood ama laba aragti. Lambar 1, Galmudug in ay ahaan u xeerinayaan inay isku qabiil yihiin qaybaha ka midka ah beelahaas dega Galmudug, oo ayagu leeyihiin haddaan Xasan oo aan isku qabiil nahay aan tuurno oo aragtidiisu shaqayn weydo, in Farxaan Miidiya oo Daarood ah aragtidiisu shaqayso, dee wax dhici kara ma aha. Waana waxa aan rakaatiyo kabinta aan rogo baa rag kala dilay baa layidhi. Ninbaa geel u heesay, isagoo geeliisa rakaadanaya waxaa yimid geel dee kabiin ah oo socda. Markaasuu war geela biyaha ka wareejiniyo, dee geelaagu waa cabbay, rakaati ka daa, geel ooman baa taagan ah oo kaalinta raba inuu galee. Marka dee geel kabiin ah oo oomana ah iyo geel rakaad ah, keebaa iska leh markaas xaq u leh inuu kaalinta galo? Kan oomanaha xaq u leh.
Marka aan rakaatiyo hees buu ku dhufto, marka aan rakaatiyo kamiinta aan rogo baan rag kala dilaybi. Waxa weeyaan marka waxaad dhibaatada iyo ifsaadka maalin walba Soomaaliya haysata. Addoon markiisu hore markuu mudaxileedka hayey ku fashilmay dalkii iyo dadkii siduu u dhaqmahayo, haatan oo uu mudaxileedku ka dhammaaday, haddaad qabiil ahaan ugu xeerisaan wax dad idinla leeyahay, dee in lagu sii kala fogaado oo lagu sii kala tago bay ambaqaadaysaa, wax ka sokeeya laysugu imaan maayo. Marka sidaa darteed dad badan ama qabiilo badan waa ogsoonahay oo Xasan ka dabanash leh oo hadda qaarkood miidiyaha ka hadlaayey oo xitaa Qoorqoor durahaya oo ku hayay Farmaajo adiga ku keenay, malxiis baad wadatay. Marka xilligan haatan ah wax ka maanacaya inuuba asagu doorashada qabto Xasan oo wakhtigu ka dhammaado sharciyad baa haysan, inuu yidhaahdo Galmudug baan doorasho ka qabanayaa, asagaaba xaq ula dad ku haya waarkay, laakiin xaq uma u leh. Mudaxileedku waa ka dhammaaday. Waxa uu xaq u lahaa, hadday saxan tahay iyo hadday khalaahayba, xilligii uu sharciyadda haystay, xilligii uu sharciyadda haystayna asagaa gabay, asagii dadnimadiisa. Haatan oo uusan sharciyad haysan waxa uu ku soo farageliyaa waa edabdarro iyo dhaqanxumo. Garguurta Xasan Garguurta saakay Villa Soomaaliya kama bixi karo, ma safri karo, heshiis ma geli karo, cid ma magacaabi karo, cidna xil kama qaadi karo. Waa sida sharciyadda dhabtaa weeye oo marka sida tooskaa loo wada hadlayo halkaa ninka ay ka marayso. Marka ninka saaka qabiil ahaan waxa uga warsugahayow, haddee Galmudug dad baa kula leh, adigu gaar uma lihin. Haddii dadka kula leh ay saaka ka baxaanna, jees yar oo qoysa aad noqonaysaa. Intaas baan u sheegaya dadkaas, hala gaarsiiyo. Waayahay, qodobka saddexaad halkaa iyo dowladda Puntland. Sidaa ogsoontihiinba, dowladda Puntland shalay war-saxaafadeed bay soo saartay. War-saxaafadeedkaasu saddex waxyaabood buu daaranaa. Lambar 1, dalka Soomaaliya in ay halis oo ku jiro, loona baahan yahay in la badbaadiyo dhammaan, hadday siyaasad tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday caqli tahay, cid kasta oo Soomaaliyahu inay badbaadiso oo dastuuriga firaaqiga ah ama Soomaaliya inay kala tagto in laga badbaadiso. Labo, dalka doorasho in la geliyo wanaagsan oo si toos ah wadajir u leh. Saddex, cadowga dhinac kasta uu yahay, midka gudaha iyo midka dibaddaaba, indho dheer loo yeesho, loona soo jeedo, lalana dagaalo oo laiska qabto. Saddexdaa qodob bay ka hadleen. Haddii layska sii fadhiyo oo dalku sidaan ku sii jiro, cadowgu waa miduu awrabay inaadan wax doorasho aadan gelin, inaadan wax magaca iyo munaasib midna aadan yeelan, inaan dalkaagu nabadgelya ka dhicin. Waxaa mataqaanaa lagu kala boqo oo laiskugu aataagarayn waayo oo lagu kala xishoodo waa sharciyadda weeye. Haddaan dalka sharci ka jirin ama aan kala dambayn ka jirin ama aan dowladu ka jirin, cid kasta oo cadow uhu waa kuunguriyeynaysaa, waayo dal balalaha tahay, haba dhinac baa lagaa dhacaya. Xilligan haatana wixii noogu magacawnaana waxay ahaayeen dad cadowga ayaa ugala shaqaysta amaba ka soo jeedo oo af Soomaaliga bartay. Hadda Xasan Garguurto oo kale ma odhan karno, afkanagana ma soo marsiin karno, waa Soomaali. Hadduu Soomaali yahayna waa cadow. Marka dowladda Puntland waxa ay sheegeen in ay tahay lagama maarmaan in laysku yimaado, in la wada tashado, in laysku tashado. Waxa ay sheegeen hannaanka dowladnimadu inay tahay lagama maarmaan. Waxa ay sheegeen inay lafdhabar u tahay xagga dowladnimada iyo xagga Soomaali jacaylkaba Puntland. Waxa ay sheegeen mar walba, ilaa in la waayo ma sheegin inay Puntland diyaar u tahay dhammaystirka Soomaaliya hannaankeeda guud oo dowladnimada, wax kasta oo ku baxana ay diyaar ula tahay. Maasha Allah, guliga gobonimo. Reer Puntland aad iyo aad baa wanaagsan tihiin. Gobonimadaas, sharaftaas iyo karaamadaas waa idiin haynaa haddaan nahay Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Waa ogsoonnahay inaad lafdhabar weyn aad tihiin, laakiin doqon iyo cadow midna ma garto arrinka noocaas oo kale ah. Doqontu hadday kula dhalato iyo haddayse kula dhalanba waa iska doqon, waxba ma oga, meesha laga jiro ma oga.
Hore waxaa loo yidhi doqono markii la diray ogeydo, markii la heshiiye ma ogey, meeshii lagu diray ogeydo, meeshii lagu heshiiye ma ogey. Marka waa maahmaah iska jirta. Dowladda Puntland marka inay wax ku ool tahay oo hadday saaka Puntland jirin ay dad badan oo Soomaaliyeed aysan jireen baan anigu aaminsanahay xaqiiqiin. Waayo si walba waa u eegay, si walba waa u fiirshay, waa u baaray. Waxaan ogaaday Ilaahaygii Puntland maamul u sameeyey oo ayagana dantu inay ugu jirto, dadka qaarkiisna dad Soomaaliyeed dantu inay ugu jirto. Waayo qofka haddii Ilaahayga wanaa subxaana wa tacaalaha oo Waddani kaa dhigo oo dalkaaga iyo dadkaaga aad jeceshahay, inaad ogaato kan xun iyo kan fiican waajib bay kugu tahay. Marka dad badan oo marka Puntland ay tabantaabisay oo waxaa jira aan u haynin inay tabantaabisay. Marka dad xun waa buuxaan oo kan xun aragtida xun oo uu wato ku raacsan oo la wata, oo markaad su'aal weyddiiso oo aad sheegto Puntland waxa qabadka ay u samaysay iyo kan xun waxqabadka uu u sameeyey, balkee fiican oo wanaagsan, markaa aad kala u sheegto dhahaya dee kan xun baa fiican, isagoo dee aragtidiisa daciifkaahu ay halkaas gaarsiisay. Dad badan oo marka hore ayagu siyaabo kale istusaya oo marka aad u sheegto waxqabadka iyo wanaagga iyo ku tiirsanaanshaha haddaysan jirin Puntland imaan lahaa, marka aad weydiisana toosayo baraarugiya waa jiraan oo waa run dhahaya oo ereygaaga kugu tixgelinaya. Laakiin dadku isku mid maaha. Marka Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaala ahaa oo Puntland sameeyey oo ayaga caqligaas u keenay oo taladaas tusay baa mahaddaa iskale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waayahay, marka dowladda Puntland marka waa run, wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ah, wax kasta oo Soomaali jacaylka ah, wax kasta oo inaan la kala tegin oo inaan la kala fogaan ah way ku bixinaysaa. Taa waa ogsoonnahay, waa ogsoonnahay, 100% baan ogsoonnahay. Marka soo dhowaada, guul iyo gobonnimo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.